Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Ani waa shakiyey, war ma galayay. Chelsea halkaasaa dhigay, horyaalkana u socdaanba. Man Citydan galabgalabka ah, Arsenalta xilliga ogaa dabcan ka baxsatay kooxda Leicester. Reer Chelsea, gacana idin tahay, gacan gacana idin tahay, waa idinka leexda. Tartiibtiina u socda, waa socon kartiin lamahane. Ani idinkuma dhagaayay, mar hore cimaamada idin saaran, socda idin dhahay, dardaaranka idin siiyey waaba saddex jibaarteenba. Wac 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 wac, ar caadi maa. Chelsea musharaxiinta cusub ee Premier League waa caleema saara meesha ka dhacay, sababta kooxii dhan tacbaan waa, wax meesha lagu haya male, waxba lisma dhaamo. Maresca basaxiiran oo kooxiisa isku toosiyey, jaanta rogan, marka maba la celin kar. Dhac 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 jahada 13 dhibcooda, hal dhibic keliya Man City ka sareysay Arsenal. War waa imaadeen ma ahana, weliba waa dhaqaaqdeen nimayo, cid idinku dhegi karta male. Saddex ciyaar isku xigta guuleysateen, haddii lagu daro Carling Cupkii, haddii lagu daro Conference League, kaaliska arag kooxda dhanba waxaa waa jaanta rogan waayo. Galabta Brighton aa qabateen 4-2. Weliba xataa Palmer wuxuu noqon taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay ebed Premier League kulan ee half timeka horeba afar gool ku tuurtay, weligeed ma dhicin, Palmer aa sameeyey. Dhinaca kale, 39 kulan oo Premier League iyo saddex jeer oo kala duwan uu hat-trick shabaqa gaarsiiyey. Raggii Chelsea ugu waaweynaa, Lampard iyo Terry iyo Hasselbaink, weligood ma dhaafin saddex saddex hat-trick, boqol boqol kun, 200 kun kooxda u ciyaar. Ninkaana 39 kulan lagu barbariyay raggaas waaweyn Chelsea taariikhda ugu dabcan hat-trick badnaa. Dhinaca kale waxaa kaaga sii daran xitaa studio Alan Shearer joog waxaa la waafaqatay, sababto ee Chelsea second halfka dambe gool brilliant iska qasaariyay Palmer. Hadduu shabaqa gaarsiin lahay shan gool, wuxuu qayb ka noqon lahaa liiska aan la gaari karin ee taariikhda zamanka Premier League soo maray. Hal ciyaar shan gool shabaqa gaarsiiyeen Premier League era, shan ciyaartooy sameeyeen, ciyaaryahanka lixaad uu noqon lahaa. Alan Shearer wuxuu dhahay: "Waryaada, shan gool dhalasho wax saaran maaha. Shan gool kulan ka tirsan Premier League in dhalasho is not easy, ma sahlno," dheh, rikoorkayga laga lexda. Adna arana waxaa la dhahaye half time nin afar gool dhaliyay ka warrama. Warkaas iga darno dha, mixnad waa dhacaatahaas lama gaaro dheh. Palmer, what a player, brilliant player, ninkan liskama celin karo. Haddana waxaan kala yaaba caatada uu yahay iyo darbada uu gama isku mid maa. Waa xasuusanaa Euro 2024 finaalkii darbadu ka dhashay Spain. Maantana waa gamaale shub, waa gama shub, gool le waaye banaa dhashay, bulisoonku dhashay, brilliant free kick. Waxaa la dhihi karaa free kick xilli ciyaareedkan ugu quruxda badan, kubadda jidka u galshay Sanchez u laabay, caadi ma ahayn. War ninka afar gool oo kala dar dhashay, rigoorada waa qabsaday, waa dhashay, mid kale Jackson waa dhaliyay. Hal nin bisa Chelsea maanta idinka qasnaa. Goolayaha muxuu soo cabeeyay? Shakeyti oo se ku socda umale, xataa biyo isaga barxina umale. Ciyaarta ka hor uu soo cabeeyay goolhaye Robert Sanchez, laba qalad oo big mistake uu galay, ciyaartooyda xitaa qeyb ay ka ahaayeen qalad caruurada galeen. Maresca maanta waa caadi u fiiri lahaa haddii Chelsea maanta dhibcahaas ay lumin lahaayeen difaacyada iyo Robert Sanchez. Waqtigan ma waxaas camal la sameeyaa? Laba gool oo comic ee Chelsea isku qaldinaa dhag dhag looga siiyey, saasay tahay, laakiin halfka horaa la qabtaba waa la kala diray. Premier League mucjisadiisa bannaankay taallaa, Chelsea mucjisadeeda bannaanka. Kooxdan waa dhaqaaqday, waa isku duba dhacday, cid ka daba hadli karta ma lahan. Jadon Sancho waxaan arkaya Squawka waxay kusoo qoreen xilli ciyaareedkan saddex caawin Premier League sameey. Waxay tiriyeen Bruno Fernandes miya, Kobbie Mainoo, Christian Eriksen, Alejandro Garnacho, Zirkzee, isku dar wixii Man United joogo dhan markii laisugu darna waxay dhaheen laba caawinay sameeyeen. Ten Hag ceebku ugu dhacday, Basaxiiro ninkan oo soo fasaxay saddex caawin oo kaligiis maraya, intaas qashin aad tiriyeen, markii laisugu dar laba caawinay maraya. Xog waa waxaan ka hadlaa, fact waa oo lasoo daabacay aan soo xiganay, ma ahane qarac iyo Manchester iska xag ma aha. Aniga factiga ee soo daabacaan isku waa kaa sheegoynaa. Marka Sancho si fiican uu Ten Hag u karbaashay, qashankaaga heesoo dha, aniga waa tago dha, meelahan lasnacbaan iyo meelaha gafuur isku taageen iyo meelaha lagu dhehen waa soo dahday iyo meelaha dabcan lagu buuseen iyo meelaha aalminto lagu dileen oo macalin joog wax kugu sharxayo, macalin iska qoslaa press conference markuu qabsan inin markuu imaado duulo saarayn xanaaqsanoo wuxuu isku difaaci lahaa hortaagan, iga tago dhahay, balaaya dhex joog, waaba kasoo tegaba. Jaa hadda 13 dhibcood uu leeyahay, kooxdu kasoo tagana meeqay leedahay mataqaanin? 7 dhibcood leeyihin, laba laab uu ka badan yahay almost ku dhawaad Sancho. Marka waa Manchester United waa 4J, Ten Hagii soo xumeyn waa 4J, ninkan bannaan ku dhacay. Dhinaca kale xitaa wuxuu iska barbareysaa ka warqabno Hazard iyo Fabregas keliya waxay ku bilaan waayahoodii Chelsea calaa ciyaar saddex caawinays, micnaha saddex kun isku xigtay calaa ciyaar caawin sameynayeen. Rikoorkii u yaalay Hazard iyo Fabregas dhinacuu ka galay. War Chelsea marka Jackson xataa ma laga tegi kara hadduu maanta gool dhalin, waa baas Jackson waa dhiibay, waa waxaa dhashay Palmer dhashay. Nimankan waxaa waaye Chelsea waxa waa iska socday. Ani koox markay saan u baashaalayso waraa nimankan markaan riixay, dad badan waxay dhahaan kuwaa ma riixmayaan, iska day, ma soconayaan. Laakiin hadda indhihiina shanteedii hurdada ka kaca. Waxaa la horyaalka Man City iyo Arsenal ka dhexeeya hal koox kaleeto Liverpool hadday soo waasho ee Arne Slot u kala kacdo, waxaa laga yaabaa inuu tartanka qayb ka noqdo. Nimanaa jooga lacag baxsheen, qarashka bilaash ma loo bixiyay, beesa milgaya lacagta la bixiyaa ka muuqata Chelsea. Macalin fiican waa helaan, macalin la ka maqnaa. Marka ani koox iskama amaana, waxay iga keensatay. Marka Chelsea Waa idin taageersanay, hortiina u socda, iga ilaasha. Laakiin wixii qaladaadka labada gool cam dambe camal yaysan igu soo laaban. Xitaa Chelsea saddex gool kale maa laga diiday, I think so. Adii toddoba ku badi kartaa, laakiin intaana idinka badan. Tartiibtiina dhag, waa idin kala kacay. Markaan Arsenal u imaanayna, what a win, what a win, what a win! Waxaa ku dhagi rabtay kooxda Leicester. Haafka hore iska bashaan, 2 gool 0 geeyeen, tartiibtooda leen qabo ku jireen. Waa la isku soo laabtay. Waxaan isleeyahay goolashii Martinelli iyo Trossard dhasheen waa wax kale ku darayaan. Kubada wifto wiif Pulisic la soo siiyey, madax ma lagu dhuftay, Justin ku dhuftay, waxay kusii dhacay Havertz, gool oo goolaha ma celin karin. Laakiin kii labaad lagu barbareeyay, saan loo soo dhigay darbada, saas u baxday kubad saan u jirones ka warramay. Waxaa la dhihi karaa mid kamid a goolasha u qurux badan uu dhashay ninka lagu magacaabo James Justin. Darbadii waa lasoo keenay, si ugu dhuftay isaga u dhalataa, waxay ahayd wax cajiib badan. 2-2 waaba naxeenba Arteta xidigiis intee nagala soo galay, guusheeni waaba u dhamaatay. Buuq goolhayaha goosha ugu jira kooxda Leicesterna maanta incredible. Waxaa leeyahay xogtaan arkaya, 7 sano ka hor miyaa ugu dambeysa le meelahaas goolhaye sameeyo 14 save kulan ka tirsan Premier League? Arsenal wax kasta soo tuuraan dhac. Gabriel Magalhaeski madaxa la wareegayo wuu soo gamaa, dhag, nin walba dhag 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 dhag, soo u wada aakhir saac kubadda qadii 90 iyo xoogaa. Arsenal isbuuc hore laga barbaray xilli xun, ayagana xilli xun ee koorna soo tuuray Saka, Trossard bidix yar qajaf ku siiyey, Wilfred Ndidi iska dhashay goolka. Laakiin Trossard iska siiya, sababtoo ay Bukayo Saka record uu sameyn lahaa, wuxuu noqon lahaa taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay lix kulan oo isku xigto Premier League bilowgiis horyaalka calaa ciyaar gool caawinayo. Hadda goolka gubataa waa la ka warramay. Saka soo tuuray, Trossard bidix ku dhuftay, Ndidi iska dhashaa, saasa loo qoray. Premier League naga daayaa, iska sii ninkan wixiisa inuu qaato eed oo record uu sameeyo. Ana record sameynta waa iska jeclahay. Arsenal maanta ash ma ahayn, ash ma ahayn sidaa u ciyaarteen. Horta sax waaye, 14 chance waa abuurteen, goolayaha idinka celiya, laakiin ash ma ahayn kooxda difaacoodi ma fadhin. Dhinaca kale khish weyn idin hayaa ee Riccardo Calafiori Rosso lahay kubad la hormareen. Talyaani waa tuugo, waa taqaan, lugna waa u dhigay ninkii, gacmahana saas ugu tahay, ana maa taabta camal uu iska dhahe. Waa foul dhiga, laakiin foul iyo waxay aad in laisugu daray ee jaallo ciyaarta uu ka baxaya, sababto ee tactical foul oo sax aad caqligu isticmaal, laakiin kubaddaas digniin waa lagu bixin karay. Anyhow, waa martay Arsenal, problem malaha. Marka waa lagu dhagra, waa isfurdaamiseen, Leicester ka badiseen. Hadda idinkii maasi isku dhibcaatii min 14 dhibcood, qolada isdagaashantiin dagaalka idin kala dhexeeya idin dhaafin. Saas ku ag jooga niman kaloo Chelsea ilaa soo baxeen idinka tillaabsan doonaan waxaa waaye. Laakiin labadiin inay isla goynjin umaleen Arsenal iyo Man City say isaan isku ilaashanayaan, nimankaana ka tegi doonaa. Marka Gunners-kana ay hambal yaan leenahay. Dhinaca kale dhankaas iyo daan aadno Italian Serie A, Inter Milan wadada guulaha kusoo laabteen, Udinese si dhib badan kaga badiyeen 3-2. Udin waxay ka mid yihiin kooxaha sanadkan kacsan oo horyaalka xitaa toddobaadkan midkii ka horey hogaaminaya, inkastoo ay Roma garaacday afar ku dhufatay kulankoodan kulankan garoonkooda joogeen, laakiin Inter ay waa isku baaba'een. 3-2 Inter ugu dambeyntii ku badiyeen. Frattesi shabaqa gaaray, Lautaro Martinez shabaqa gaaray, Thuram shabaqa gaaray. Macallin Inzaghi wuu faraxsan yahay, guul uu helay, laakiin kooxdiisa ma fadhiso. Marmarka qaar xataa dhibaato ma laha haddii oo badi kartid, sababto Inter baryahan waa ka warqabnaa derby della Madonnina Milan waa la garaacay, ciyaar kale horyaal ka horeys barbardhac ay galeen, Monza barbardhac la galeen. Dhinaca kale tan marka la fiirsho Man City barbardhac la galeen. Waa la isku wareersanaaba guushiya kooxda ilowda. Marka inay guuleystaana wax walba ka muhiimsan, waxa kale waa la saxa, dhib male, difaaca in la saxa iyo waxaas no problem, laakiin Inter Milan waa badiyeen. Saaxiibayaal, muuqaalkan waan idinka soo gaarsiinaya. Waxaa la dhahaa Super Saturday waa mashquul, ciyaar baa ciyaar, ciyaar baa ciyaar ay ku dhiibaysaa. Marka haddana ciyaaro kalan sugan doon, Liverpool aan sugayna, hadday Slot iyo kooxdiisa badiyaan hogaankii la wareegi doon. Laakiin hadda waxaa waa intaasoo muuqaalkan ku egiyay. Hambalya Chelsea, hambalya Arsenal, hambalya Inter Milan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.